بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 9aad ee suuratu Daaha. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: wahal ataaka, makuu yimid, xadiidu Muusa, Nabi Muuse sheekadiisii iyo hadalkiisii makuu timid? Id waqti hadalkiisu makuu yimid, ra'aa uu arkay Nabi Muuse naaran dab, ee faqaala uu yidhi liahlihi, ehelkiisii iyo reerkiisii uu ku yidhi: umkuthuu, nagaada, innii maxaa yeelay anigu aanastu waxaan arkay naaran dab, lacallii aatiikum waxaa la arkaa inaan idinla imaado, minhaa dabka aan idinkala imaado xaggeeda, biqabasin qora dab ah, ow ajidu ama aan helo, cala naari dabka aan korkiisa ka helo, hudan ay haadiyan mid waddada igu toosiya. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Daaha. Halkan waxaan ku gudagelaynaa wax ku saabsan Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam qisadiisii. Suuratu Daahana waxay ka mid tahay meelaha Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam qisadiisa lagu sheegay, weliba iyadoo faahfaahsan lagu sheegay. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam intaan nabi laga dhigin wuxuu ku noolaa jiray dhulka Masar. Reer Bani Israa'iilna waa ka dhashay, wuxuuna ku barbaaray, sida noo imaan doontaa oo isla suuradda noogu imaan doonta, aqalkii boqortooyada iyo madaxtooyada ee Masar ee Fircoon. Kadibna wuxuu dilay nin Qibti ah oo qoyskii iyo qabiilkii Fircoon uu kasoo jeeday ka dhashay. Kadibna naftiisa ula cararo oo meel Madyan la yidhaah ayuu naftiisa ula cararay. Madyan uu cabaar soo joogay, kadibna Madyan uu kasoo laabtay. Soo laabadkii uu Madyan kasoo laabtay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka dhigay rasuul nabiya oo la diray. Soo laabashadiisii iyo ka dhigiddii nabi laga dhigay iyo waxyaabihii uu arkay iyo wixii dhacay ayaa laga warramay marka koobaad. Ilahay marka wuxuu yidhi: wahal ataaka, ma kuu yimid Nabi Maxamedow, waaba kuu yimide, xadiidu Muusa, Nabi Muuse sheekadiisii iyo warkiisii. Id waqti warkiisii ma kuu yimid, ra'aa uu arkay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam naaran dab, ee faqaala uu ku yidhi liahlihim kuthuu innii aanastu naara. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu Madyan ayaan soo joogay iyo sanado fara badan ayuu Madyan kasoo laabtay, wuxuuna go'aansaday inuu qabto uu aado dhulkii oo uu ku dhashay oo waagii hore kasoo cararay oo Masar ahaa. Isagoo jidka dhexe soo socda, reerkiisiina wata iyo gabadhii uu Madyan ku guursaday oo qisadeedoo faahfaahsan ay noogu imaan doonto Suuratul Qasas, ayaa isagoo gabadhaas wata oo wuxuu arkay dab baxaya iyo iftiin oo u jeeday. Iftiinkii wuxuu u maleeyey Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iftiin iska caadi ah iyo cid meel degan. Ciddii marka uu la socday iyo wuxuu watay wuxuu yidhi: ii kaadsho, isugo meeshaan igu suga, iftiinkaas baxaya iyo dabkaas baxaya ayaan tegaa, kusoo qadi ma doono haddii la yidhaahdo, oo ama waxaan ka helaa qora dabaan kasoo qaadaa oo aan jawigu waa qabow yahay, inta dab ku shidanno aan xoogaa kulaalno oo isku diirino oo qaaqanno, ama ugu yaraan cidda dabka u shidan yahay ayaa waddadu waa naga wareersan tahay, waddada noo toosina, waddada waa ka lumsanaa. Kadibna Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegey meeshii dabku ka baxayey. Meeshii dabku ka baxayay markuu tegana waa lala warramay oo Allah la warramay subxaanahu watacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi: id waqtii makuu yimid hadalkii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo sheekadii Nabi Muuse, ra'aa uu arkay Muuse naaran dab, ee faqaala uu ku yidhi liahlihi ehelkiisi, umkuthuu nagaada. Ehelku waa la yidhi dad badanay ahaayeen oo waxay ka koobnaayeen saddex qofood: islaantiisii iyo xaaskiisii iyo addoonkii iyo qaadimkii u khidmaynayay iyo canug gabadha u dhasha. Waxaa kaloo la yidhi maye, waa islaantii oo keligeeda, laakiin maadaama lafdiga ehelku dad badan uu ku dhaco, dad yarna uu ku dhaco, ayaa macaanida uu leeyahay wax ka mida darteed waawga waawal jamacaha loo keenay meesha. Ee faqaala uu yidhi Muuse liahlihi ehelkiisa, umkuthuu nagaada, innii anigu aanastu waxaan arkay naaran dab ayaan arkay, lacallii waxaa la arkaa aatiikum inaan idinkala imaado minhaa dabka biqabasin qora dab ah, waa dhimbil dab ahoo qoray ku dhegan, ow ajidu ama aan helo cala naari dabka korkiisa iyo dabku meeshuu ku shidan yahay hudan hanuun aan ka helo, ay haadiyan cid i hanuunidaa oo waddada igu toosidaa. Falamaa goortii marka ataaha uu yimid dabkii iyo meeshii dabku ka shidhnaa, nuudiya waa loo dhawaaqay Muuse, waxaana la yidhi: yaa Muusa, Muusow, innii anigu ana anigu rabbuka Rabbiga ayaan ahay, ee fakhlac bixi oo siib naclayka labadada kabood, maxaa yeelay innaka adigu bilwaadi togi ayaad ku sugan tahay, waadigii iyo togi almuqadasi la tahiray, tuwan magaciisuna Tuwa ah. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ehelkiisii meeshii uga tegey, meeshii uu dabka uga jeedayey, iftiinka uga jeedayay uu aaday. Meeshuu iftiinka uga jeedaya marka uu tegana waaba lala warramay. Dabna kama shidna, cidna ma degana meesha, laakiin Allah subxaanahu watacaala ayaa meeshaas kula warramay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waa meesha Nabi Muuse nabiga looga dhigay, rasuulka looga dhigay. Ilaahay marka wuxuu yidhi: falamaa goortii ataaha u yimid Muuse dabkii u yimid iyo meeshii dabku ka shidhnaa, nuudiya waa loo dhawaaqay Muuse. Waxaa lagu yidhi: yaa Muusa, Muusow, innii anigu ana anigu rabbuka Rabbiga ayaan ahay. Ilahay la hadla. Ee fakhlac siib naclayka kabahaada siib, labada kabood iska bix, maxaa yeelay innaka adigu bilwaadi waadigii ayaad ku sugan tahay almuqadasi la tahiray oo tuwan ahaa. Kaba waxay ka samaysnaayeen Ilahay yaa og, laakiin Ilaahay subxaana watacaala nabi.
Muuse markii uu la warramayey meeshaasna uu kula warramayey waadigaas dahiran agtiisa, wuxuu amar ku siiyey inuu kabaha iska bixiyo. Innaka maxaa yeeley adigu bilwaadi waadigii ayaad ku sugan tahay almuqadasi la dahiray oo tuwan ahaa. Waana khtartuka, waana ku doortay Muusow, ee fastamic maqal limaa yuuxaa waxa lagu waxyoonayo maqal. Nabi Muuse Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u sheegay inuu yahay Nabi Muuse axad la doortay oo Ilaahay uu doortay subxaanahu watacaala, loona doortay inuu qaado oo xambaaro Ilaahay waxyigii subxaanahu watacaala, Ilaahayna uu la warramo. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: waana khtartuka, waa ku doortay Muusow, aniga ayaa ku doortay, ee fastamic dhegeyso oo maqal limaa yuuxaa waxa lagu waxyoonayo. Waa maxay waxa la waxyoonaa? Inanii anigu ana anigu Allaahu Allah ayaan ahay, cidda kula hadle waa Alle. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudahu ma jiro ilaa ana aniga mooye, ee facbudnii caabud, wa aqim asalaata salaadana toosi, lidikrii aniga xuskayga dartiis salaada u toosi oo salaada u tuko. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam meeshii dabku ka baxayay markuu tegey wuxuu kala kulmay meeshii wuxuusan filanayn. Waa lagala warramay, laakiin yaa kala warramay? Allihii cirarka iyo dhulalka abuuray iyo rabbulcaalamiin ayaa la warramay. Cid labadooda udhexayda oo warka u kala gudbeena oo ama malag ah ama jinniya ama insi kala ahna ma jirtee, si toos ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ula warramaa nabigiisa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Xilligu waa habeen, meeshuu waa meeluusa aqoon, waa meel cidlaa, waa keligiis, waa mugdi. Allah la warramay subxaanahu watacaala. Hadalladan laakiin war wanaagsana lagu yidhi o Ilahay wuxuu yidhi: waana khtartuka, aniga ayaa ku doortay Muusow, ee fastamic dhegeyso oo u dheg raarici oo maqal oo ajiib limaa yuuxaa waxa lagu waxyoonayo. Inanii anigu ana anigu Allaahu Allah ayaan ahayo, Allaha cibaadada mudan ayaan ahay. Laa ilaaha ilaah xaq lagu caabudahuna ma jiro ilaa ana aniga mooye Muusow. Facbudnii, marka saa darteed aniga iyo caabud oo cibaadada ii khaalis yeel. Wa aqimi asalaata, salaadana tuko oo salaada og, lidikrii xuska aniga aad xusee dartiis iyo saad ii xusto darteed salaada u tuko. Salaaddu waa xus Ilaahay. Allahu akbar ayay ka bilaabeen, waa xus Ilaahay, waa dikri. Subxaana Allah, subxaana rabbiya alclaa, subxaana rabbiya alcadiim, iyo qur-aankoo la aqriyo, waxaasoo dhan waa adkaartii waay. Marka saad dikrigayga u badidood u qulqulido salaada tuko ayaa Ilaahay subxaanahu watacala Nabi Muuse ku yidhi. Ina saacata, saacadduna waxaa kaloo qiraa'o kalaa lidikri meesha ah lidikra in la yidhaahdo, xusuusta aada xusuusato in waqtigii salaadu uu jiro oo waqtiguu yahay waqtigii salaada darteed salaada u tuko. Maxaa yeele haddaada wax xusuusan oo salaadu inay waqtigeedii la joogo aada xusuusan ama aad iska hurdayso, waxba laguguma laho, markaas wax waajib kuguma aha ilaa aad hurdada ka kacdo ama aad xusuus la-aantu kaa tagtood wax xusuusato. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii hurdo salaada ka hurdaa ama ilooba salaada ha tukado salaada markii uu hurdada ka kaco ama ilowgu uu ka bo'o uu xusuusto. Kadibna nabigu wuxuu aqriyay calayhi salaatu wasalaam aayaddan oo ah: wa aqimi asalaata lidikrii. Ina saacata, saacadda qiyaamuhu, aatiyatun waa midii imaanaysa. Akaadu waxaan sigaha, Ilaahay yidhi, ukhfiihaa inaan qarinayo, nafteeda ka qarinayo, cid kale iska daayay, laakiin naftiisa Allah wax kama qarsana. Litujzaa waxay u imaanay qiyaamuhu si loo amaalmariyo kullu nafsin naf walba bimaa tascaa waxa ay camal falee loogu amaalmariyo. Ee falaa yasudannaka yuusa kaa jeedinin canhaa saacadda iyo qiyaamaha rumaynteeda man cid laa yu'minu aan rumaynaynin bihaa qiyaamaha oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa oo fatardaa markaas aada halaagsanto. Allah subxaanahu watacala wuxuu yidhi: ina saacata aatiyatun, saacaddu waa tii imaanaysa. Saacaddu iyo qiyaamuhu waa dhacaa, waa laa maxaala, shaki ma leh, waa xaqiiqo, waa biyo kama dhibcaan. Koonkan Ilaahi subxaanahu watacaala uu abuuray, wuxuu u abuuray waa in maalinta qiyaamo dadka la xisaabiyo, cid walba waxay mudan tahana lagu amaalmariyo. Haddaan qiyaama jirin oon xisaab dambe aysan jirinna, abuurka koonka iyo cirarka abuurkooda iyo dhulalka abuurkooda iyo dadka abuurkoodu bilaash iyo ciyaar ayuu ahaa laha. Ilaahayna subxaanahu watacaala ciyaar ciyaar waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay. Qiyaamaha iyo bacthigana iyo saacaddana waxaa beeniyey gaalada qaar ka mid ah. Beenintaasuna waa wax shaydaan uu waxyooday ee haddii caqligooda anke ay sheeli lahaayeen oo ay maskaxdooda si degan uga shaqaysay lahaayeen, way ku gara lahaayeen oo way ku fahmi lahaayeen saacaddu inay jirto, bacthiga iyo qiyaamuhuna uu jiro. Maxaa yeele waxa ugu badan ay u daliishadeen bacthigu inuusan jirin iyo qiyaamuhu inuusan jirin waxay ahayd inay yidhaahdeen Ilaahay ma awoodo subxaanahu watacaala dad dhintay iyo lafa baaliyoobay inuu dib mar labaad u soo celiyo. Waxayna qiran yihiin islamarkaas oo ay og yihiin in Ilaahay subxaana watacaala isagu uu abuurkooda markii koobaadba uu bilaabay. Allihii ay qiraayeen abuurkooda inuu isagu bilaabay, meel cidlaana ka bilaabay iyo kow ka bilaabay, ayay haddana waxay ka shakisan yihiin oo inkirsan yihiin inuu awoodo mar labaad inuu hadday dhintaan soo celiyo. Ilahay marka wuxuu sheegay saacadda iyo qiyaamuhu inay dhici doonto. Xilliga ay dhece waa xilli hebel ma la dhihi karaa oo dadku ma og yihiin? Ilahay wuxuu sheegay xilligaas cilmigiisa inuu isagu la gaaryahay. Laa nabi Ilaahayaan loo sheegin, Walaa malag Ilaahay aan loo sheegin, walaa weli Ilaahay aan loo sheegin, cid loo sheegay ma jirto. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, saacaddu iyo qiyaamuhu waqtiga ay dhacayso cid kale inay ogtahay iska dhaafe, inaan nafteeda ka qariyaan ku sigtaa Ilahi yidhi subxaanahu watacaala. Carabtuna waxay yidhaahdaan markay rabaan shayga qarinta ay qarinayaan xeeldheerideeda inay tilmaamaan, waxay dhahaan shaygaan cid kale iska daayay anaa iska qarshay, ama anaa waxaan ku sigtay inaan nafteyda ka qariyo. Shaygu waa shaygu qofku ogyahayo, naftiisa kama qarsanaa, laakiin wuxuu leeyahay shayga sida aan u doonayo inuu u qarsoonaado oo cid kale aysa ila ogaanin, anaa isiri amaad naftaada ka qaridaa ama nafteyda inaan ka qariyaan ku sigta. Ilahay marka wax kama qarsoona subxaanahu watacaala, laakiin wixii carabtu ay yaqaaneen iyo say hadalka u yaqaaneena loola hadlay carabti. Kadibna Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu watacaala inaysa fiicnayn iimaanka iyo rumaynta la rumeeyo maalinta qiyaamo dad gaalahu inay dadka ka sarfiyaan. Ilahay marka wuxuu yidhi, ina saacata, saacadda qiyaamuhu, aatiyatun, waa tii imaanaysa. Akaadu waxaan sigaa ukhfiiha inaan qarinayo, nafteyda ka qarinayo, cid kale iska daayay. Maxay u imaanaya qiyaamuhu? Litujzaa, si aan u amaalmariyo, kullu nafsin, naf walba, bimaa tascaa, waxa ay shaqaysanayso oo ama hadal ah ama ficil ah ama ictiqaad ah, hadday xun yihiin waxaas hadday fiican yihiinba. Falaa yasudannaka, yowsa kaa weecinin Nabi Maxamedow iyo cid walba, canhaa, rumaynta saacadda la rumeeyaahi yousa kaa luminin oo kaa weecinin, man cid laa yuuminu aan rumaynaynin bihaa, saacadda aan rumaysnayn oo gaal ah, oo watabaca raacay hawaahu, hawadiisa raacay. Haddii marka ciddaasu ay ku duufsato, maxaa kugu dhaca? Oo fatardaa, aad halaagsanto markaas se waad gaalowdee. Kadibna Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu la sii warramay nabigii Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Qisaduna waa dheertaa waana sii socotaa, laakiin qeybaheeda dambe duruusta duruustan ka dambeyda ayaan ku gaari doonaa, laakiin darsigeennu maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.